Iska soo horjeeda ayaa lagu qabtay Dhuusamareeb. Dhinaca kale, kulamo amniga looga hadlay ayaa ka socda magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Ujeedada kulamadaasi ayaa lagu sheegay inay tahay mid looga gol leeyahay sugidda nabadgelyada guud ee Galmudug. Waryaheena Cali Xasan Barqadle Cali Gaab ayaa warkan noo soo diray.
Shirar iska soo horjeeda ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug saacadihii lasoo dhaafay. Shirarka waxaa lagu kala taageeraya laba guddi doorasho oo deegaanada Galmudug loo magacaabay, oo ay mid magacowday wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya, halka ka kaleetana uu magacaabay madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Mashaakir Cali Xasan. Shirka koowaad ayaa lagu taageeray guddiga ay dowladda Soomaaliya magacowday, kaasoo loogu talagalay arrimaha maamul sameynta deegaanada Galmudug, waxayna sheegeen dadka ka qayb galay inay guddigaasi yihiin guddi sabata bixin kara doorashooyinka deegaanada Galmudug, qabana karana doorasho xaq iyo xalaal oo ka dhacda deegaanada Galmudug, iyagoo soo dhaweeyay dadaalada dowladda Soomaaliya. Shirka labaad oo lagu qabtay maanta magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa taageero loogu muujiyey mas-uuliyiinta Ahlusunna iyo madaxa xukuumadda Galmudug guddiga ay soo dhiseen ee ka shaqeyn doona arrimaha doorashooyinka deegaanada Galmudug, waxayna sheegeen dadkii ka qayb galay inay guddigaasi yihiin kuwa deegaanada Galmudug ka qaban kara xilligan doorasho ay dadku ku qanacsan yihiin. Iyadoo ay socdaan shirarka iska soo horjeeda ka dhacaya magaalada Dhuusamareeb, haddana docda kaleeto magaalada waxaa ka socda kulamo lagu xoojinayo ammaanka iyo nabadgelyada deegaanka. Ciidamada kala duwan ee qalabka sida saraakiishooda ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa kulamo yeeshay si ammaanka loo adkeeyo loogana hortago falalka amni darro ee ka dhici kara deegaanada Galmudug. Qaar ka mid a saraakiisha ka qayb gala kulamadaasi waxay idaacadda Shabeelle u sheegeen in kulamadu ay ahaayeen kuwo isxogoraysiya looguna talagalay in lagu dardargeliyo howlaha amni sugidda deegaanada Galmudug iyo sidii loo sii laba jibaari lahaa howlgallada laga wado iminka deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, kuwaasoo amniga lagu xaqiijinayo. Si kasteetaba ha ahaatee, deegaanada Galmudug ayaa hadda waxaa ka socda kulamo kala duwan, kuwaasoo qaarkood iska soo horjeedaan, kuwo kaleetana looga hadlayo sugitaanka amniga iyo dardargelinta howlaha shaqooyinka deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Cali Xasan Barqadle Caaliga oo wararka Shabeelle, Galmudug.
Shirkadda DP World ayaa sheegtay inay saameyn dhanka dhaqaale ah ka soo gaaray dacwad ay la gashay Jabuuti. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii hoggaanka shirkadda DP World iyo dowladda Jabuuti uu soo kala dhex galay muran xooggan oo gaaray heer maxkamadeed. Waryaheena Ismaaciil Daahir Shiine ayaa faahfaahinaya.
Maareeyaha guud ee shirkadda DP World, Suldaan bin Axmed, ayaa sheegay murankii dhex maray iyaga iyo dowladda Jabuuti inuu dhaawac u geystay kalsoonida lagu qabi karo shirkadda iyo sidoo kale mashaariicda ay maalgeliso. Waxa uu sheegay in shirkadooda hadda aysan heli karin lacago ay ku maalgeliso mashaariicda ka wada dalalka qaarkood, kadib markii bangiyada caalamiga ay u diideen in ay lacago amaahiyaan. Bangiyada ayaa walaac ka qaba sida loo damaanad qaadi karo in ay sii jiri karaan heshiisyada iyo shirkadaha ay la gasho dowladaha si loo siiyo lacaga ay ku maalgeliso mashaariicda. Dowladda Jabuuti ayaa dalkeeda ka saartay shirkadda DP World oo lacaga badan oo deyn ah ku maalgelisay dekadda Dooraale, taasi oo kalsooni darro ku keentay bangiyada lacagaha deynta ah siin jiray shirkadaasi. Go-aanka dowladda Jabuuti ayaa ka dambeeyey muran soo kala dhex galay iyaga iyo shirkadda DP World, kaasi oo gaaray heer maxkamadeed.
Faahfaahino ayaa ka soo baxaya howlgallo ciidanka dowladda Soomaaliya ay ka sameeyeen saacadihii lasoo dhaafay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalladan ayaa imaanaya xilli maalmihii lasoo dhaafay deegaano ka tirsan Hirshabeelle ay ka dhacayeen falal amni darro. Wariyaheena Cabdiqani Bashiir Xuseen ayaa dhammaystiraya.
Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe ee deegaanada Hirshabeelle ayaa waxa ay ku soo waramayaan in saacadihii lasoo dhaafay ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa maamulkaasi howlgallo lagu xaqiijinaya ammaanka ay ka sameeyeen xaafado ka tirsan magaalada Jowhar iyo duleedka magaaladaasi. Howlgalladan ayaa la sheegay inay yimideen kadib markii falal lidiga ku ah amniga ay ku soo badanayeen deegaanada maamulka Hirshabeelle maalmihii dambe. Shacabka ku dhaqan qaar ka mid ah magaalooyinka Jowhar iyo Mahadaay iyo sidoo kale shacabka inta badan marinka u ah deegaanada maamulkaasi ayaa waxay shaaca ka qaadeen in dhibaato xoogan ay ku qabaan deegaanada maamulkaasi, maadaama muddooyinkii dambe la sheegay in falalka lidiga ku ah amniga Ay ku soo badanayeen deegaanada maamulka Hirshabeelle. Si aan wax uga weydiino arrintan cabashada ah ee ku aadan arrimaha amniga ee deegaanada Hirshabeelle ayaa waxa ay Shabeelle la xiriirtay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle iyo saraakiisha ciidamada, ha yeeshee waa ay noo suurageli weysay in qadka aan ku haleelno. Maalmihii dambe ayaa waxaa magaalooyinka Jowhar iyo Balcad inta u dhexaysa ay ahayd amni, inkastoo wararka qaar ay xaqiijinayaan in meelaha qaar ay ka socdeen howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo oo ku aadan miina baaris oo ciidamadu ay ka wadaan. Ha yeeshee qaar ka mid ah shacabka inta badan halkaasi marinka u ah waxa ay tilmaameen in mararka qaar ay kooxo jidgooyooyin u dhiganayaan oo ay ka furanayaan agabka ay wataan.
Halkaad warkaasi duhur kala socotaan waa shabakadda warbaahinta Shabeelle ee magaalada Muqdisho. Dibadbaxyo aan caadi ahayn ayaa ka socda dalka Lubnaan ayaa galay toddobaadkii labaad, iyada oo banaanbaxayaasha ay iska indhatireen ciidamada si ay xanibaan waddooyinka. Waxa ay dalbanayaan isbeddel buuxa oo lagu sameeyo hanaanka siyaasadda dalka. Mudaaharaadyaasha ayaana waxa ay horseeday caro ka dhalatay canshuur ay dowladda soo jeedisay 17-kii Oktoobar inay sarreyso abyada fariin qoraaleedyada loo adeegsado sida WhatsAppka iyo Facebook Messengerka. Shacabka ayaa meel iska dhigay kala qaybsanaantii diimeed, iyaga oo u midoobay inay diidaan hanaanka siyaasadeed oo loo arko mid musuq maasuq ah oo burburay. Dibadbaxayaasha ayaa maanta jidgooyooyin ka sameeyey magaalada caasimadda ah ee Beyruud, sida ay warbaahinta ay ugu warameen. Ra-iisul wasaare Saad Hariiri ayaana soo bandhigay barnaamij isbedelo oo ay ku jirto dhimista mushaararka wasiirada. Hase yeeshee dibadbaxayaasha ayaa sii socday, waxayna halakeeyeen Beyruud iyo magaalooyin kale ee waaweyn. Dowladda Maraykanka ayaa Arbacadii ugu baaqday hogaamiyaasha inay wax ka qabtaan cabashooyinka sharciga ah ee muwaadiniinta. Ugu dambeyntiina booliiska ayaa su-aalo weydiinaya darawalkii baabuurkii xamuulka ee siday meydadka, kaasi oo shalay lagu qabtay magaalada Essex ee bariga Ingiriiska. Baabuurka xamuulka ayaa laga helay 39 meydad ah. Saraakiisha ku sugan waqooyiga Ireland ayaana weeraray laba guri. Laanta qaranka ee dabagalka dembiyada waxa ay sheegtay inay wadaan baaritaano ah in koox dembiyeed abaabulan laga yaabo inay ka qayb qaateen dhacdadaasi. Booliiska ayaana lagu wargeliyey markii la arkay baabuurka siday meydadka. Taliyaha ciidanka badda iyo ilaalada xeebaha dalka Soomaaliya ayaa beeniyey in doontii ay wateen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ee dhowaan ku degtay meel u dhow xeebta degmada Cadale. Waryaheena Mahad Maxamed Cabdiraxmaan ayaa ina faahfaahinaya.
Admiraal Guuto Cabbaas Amiin Cali, taliyaha ciidamada badda iyo ilaalada xeebaha dalka, ayaa ka hadlay doon ay leeyihiin ciidanka xogga dalka oo cillad farsamo ku qabsatay xeebaha Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxa uu muujiyey in warkaas qaab aan habbooneyn u baahiyeen warbaahinta qaar, waxaanu intaa ku daray in gurmad doon kale ah loo diray iyada iyo weliba doontii kale xilligan ay bad qabaan ayna ku soo fool leeyihiin magaalada caasimaddaha ee Muqdisho, iyagoo nabad qabanna xilligan ay joogaan xeebaha Cadalle.
Waxaa jira khalad dhacay oo la baahiyey oo meel walbana laga sheegay, waxaasna aan ahayn wax ka jira. Way jirtay doon ciidanka badda doomuu leeyahay, doomihiisa way howlgalaan, meel walbana waa aadaan, shaqo kastana way qabtaan. Doon shaqo aaday oo rotiin caadi ah ay ku baxday ayaa laga dhigay doon mataqaanaa qaab kale u socota laga dhigay, wax ayn sidin iyo wax mataqaanaa aan shaqo ku lahayna lagu tilmaamay. Doontaasi waxay ahayd ciidan degan sidaba yani loola socdaba Hobyo ayay waxay u geysay raashiin. Raashinkan xaqay u leeyihiin, doontuna waxa waaye ciidanku way isticmaalaan, meel kastoo ciidankayga joogana way u geynaysaa, waana wax sharciga wax loo dhisayna way ka mid tahay. Ha ahaato, dad baa si xun fasir uga bixiyey. Iyadoo taasay jirtaa la yiri haddana doontii waxay ku gadoontay badweyn dhexdeedii.
Waxaan dadweynaha u sheegaynaa iyo intii warkaas soo tebisayba inaan warkaasi aan sal iyo asaas midna lahayn, in warkaasi aanan waxba ka jirin. Doontaasi wax kastoo socda, ama markab ha noqdo, ama diyaarad ha noqoto, ama tareen ha noqdo, baabuur ha noqdo, wixiiba bir ah cilladu way ku timaadaa.
Waa markii ugu horreyso taliska ciidanka badda iyo xilaalada xeebaha dalka ay ka hadlaan doonyo la sheegay in lagu weeraray qaybo ka mid ah biyaha dalka.